Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reema Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please qalbina soo dhawaada. Haddaa horumar joogteen, waa mahadsantihiin. Waxaan idin dhahay, aan ku dhahay, war ma jiro yaa qof le xanuun hayn oo la dhahay ilaa xanuuna lagaa keena. Weligay Yurub ka hor ma arkin. So marka waxaa leeyahay inta dhammaanteen, inta xaamila, Ilaahay ha u wada fududeeyo. Inta shal iisoo duceysan, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaa ku dhahay dadka badi waxay isweydiinayaan anoon xanuun ahayn sababta waxaa isbitaalka i keenay. Hadda ma idiin sheegi kari, laakiin insha Allah haddaan bogsado, caafimaado, waxaan ku dhahay aniga ilmahayga nabad iyo salaamo aan ku imaano, waa idiin sheegi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. 90-ka bahashaas iga daba badan waa ujeediin. Waxaa isbitaal dhan ku nacay kan waa. Waxaa ku dhahay nus saac kadib waxaa meeshaan inaa kasoo xaadirtid waaye. Anyway, asxaabta, muhiimadda intaas ma ahan. Inta xalay iyo shalay si qalbiyan iigu soo duceysay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allah waxaa rajeynaa afar indhoo nabad qabto inaan aniga ilmahayga ku kala imaano labadii jid jidkii roon, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inta xaamilahana idinkana sidoo kale waxaa idin leeyahay idinkana Allah idiin fududeeyo, anigana Allah ii fududeeyo, inta imaa doontana Allah u wada fududeeyo dhammaanteena, insha Allah. Maalinteena labaad isbitaalka aan ku qaadanayno inaan idinla wadaagaa jeclaystay. Soo marka isla socod wanaagsan. Hadduu babyga ifka imaanaya iyo hadduu rabin inuu imaadabo, waa isla soconeynaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Inteeda kale waxaan ku dhahay murugta heesa asxaabteeda kamidka ah oo iisoo qoraya: "Reema ma umusha abaayo?" Weli ma umulin, waa la is hayaa. Insha Allah ducada soo badiya, ma fahanteen? Afar indhoo nabad qabo insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddii daawooyinka iigu bilaabeen, waxaan ku dhahay hadda laysoo gurguuranayaa. Hadda waxaan kasoo baxay qolka ilmaha wadnahooda lagu dhageysto. Quraacdii aa la ii keenay, waxaa la dhahay quraaco. Waxaa ku dhahay meeshaan waxaa aniga iska yaabanay saa u bararay. Weligay uurka saddexaadaan wadaay saan oo kale ma arkin. Bahasha gacanta shalay marka la iigu xirayo way iiga dhaadhaceysay, haddana saasay iigu dhagan tahay. Subxaan Allah. Waxaan ku dhahay wax la sheegay waa dembi. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa ku dhahay intaan in ka badanna Ilaaha laga sugayaa. Asxaabteyda aan jeclahay, insha Allah ducada le bis yaa maba iga qasan. Anigana meeshana rootiga waxaan ku dhahay malay camal u gogoynayaa. Waxaan ku dhahay isbitaal igu soo orod maahane. Markaa muraayada isku fiiriyo ama kaamirada iska arkana iska naxayo, wallaahi bilaahi. Wejigayga markaa arko anoo ebel iska barakeysnaya, haddana sii barakoobay, waa la yaaban yahay. Waxaa ku dhahay waxay taagan yihiin walaalay bararkan hadda maanta laba igu tahay isbitaalka hadaa ku jiro daawooyinka la isiinooyin. Ilaahay ha igu qaboojiyo insha Allah. Ya cuntada isbitaalka ila neceb ilaa markaas cuntada isbitaalka waa necbahay, haddana saas xitaa waa iska cunaa, waayo kariim ihu oo waxaan ku dhahay intuu cunuga markuu saas soo kaco intuu habeenayo, waxaan ku dhahay ka diyaarinaa waqti waaye. Anigana waa ogtiin mo sokoraa qabaa, baahi yar hadday dareentaha ku dhahay sokorteeda hoose u dhacaysaa. Soo marka waxaa ku qasbanahay intuu kariim wax iiga keenaya cuntada isbitaalka inaan cuno. Shalayna asxaab badan ay soo dhahday abaayo babyga looga soo tagay Ramzaan. Ramzaan magaaladan habraryaal badan ku qabaa, maasha Allah, iyaga haayaan. Habraryaashiisa waa badan yihiin. Ramzaan yaa murugtiiska daaya. Meeshan waa ognahay waalid ma joogo, laakiin saas ay tahay asxaab iyo waxaan ku dhahay dadna jecla buux, maasha Allah.
Asxaabteeda aan jeclahay, hadda waxaan ku dhahay qolka waxaa la i keenay caadi dadka loogu fooliyo. Waxay dhaheen, waxaan ku dhahay ilaa iyo caawa ma i sugtiin, saa shalay uga codsadoo kale. Waxay igu dhaheen ma sugi karno maadaama hadda kahor lagu qalay, sokorna aa qabtid, waxaa laga yaabaa ilaa iyo caawa hadaa ku sugno, maxay ahayd, dhibaato inay ilmaha u imaado. Aniga waxaan ku dhahay Ilaah baa aaminsanahay.
Soo marka ma aqaan waxaa sameeyo, ilaa iyo caawa ilaa iyo beri isku dayayna inaan kaa fuulino. Haddii suurtagali weysana khaliinaa noqonaysaa, laakiin intaas dhanba insha Allah Ilaahay ima gaarsiiyo. Hadda jeelka koowaad la igu shubayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Jeelkaas haddii lagu shubo, waxaa rajeynayaa inaa sami iyo salaamo Ilaahay ku imaado. Jeel labaad waxay kala dhaheen jeelka labaad waxaa kugu shubi doonaa 5ta galabnimo. Insha Allah Ilaahay imaba gaarsiiye intaas. Insha Allah idinkana soo duceeya hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Wax doofaara ma ahan, dooro, bardho ya iyo khudaar waaye. Laakiin maraqa madowga markaa arkaa xaadiran ii istaagtaani. Ninkiina u jeedin saacadan oo ii yimaaday. Anyway, asxaabteyda, cunto yar oo ii keenay. De waxaa ilaahay isma dhaafnay insha Allah. Kheyr fara badan aa idin jira dhammaantiina. Bye bye.